Dhalinyaroy, maalin dhaweytooy intaan ka hadlay arrinta argagixisada Daacish iyo khawaarijta Al-Shabaab oo buuraha Puntland, gaar ahaan buuraha Bari ilaa Sanaag isku urursanaya, Soomaalida meeshaas ku jirtaana ee ciidankaas ka mid ah ee aaminsan fikraddaasna ay yihiin 200, inta kale ilaa iyo 1000 gaaraysana ay yihiin Oromo, Sudaaniis, Carab, Yamaniiska qashinka ah iyo gaar ahaan iyo Oromada oo aada ugu badan, kala bar waa Oromo. Hadda maanta ciidamo ayaa soo qalinjabiyey, ka soo qalinjabiyey Oromada uu Abiy Axmed uu tababarayay. Oromadaas wallaahi meel kale uma socdaan, waxay u socdaan in ay ku biiraan khawaarijta. Khawaarijta markay ku biiraanna in halkaas awood ay siiyaan taageero. Heshiis maalmaha soo socda waxaad arki doontaan meelo badan oo la weeraray, qaraxyo badan oo ay sameynayaan kooxda khawaarijtu iyagoo taageeraya go'aanada Abiy Axmed iyo Oromada. Oromada Puntland joogta, Oromada SSC joogta, Oromada Somaliland joogta, Oromada Galmudug hadda kusoo badanaysa, dhammaantood waxay u socdaan oo ay fulinayaan awaamirta amiirkooda jooga Addis Ababa, ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Nimankaasna waxay u socdaan buurahaas Galgala ilaa iyo Caalmadow ilaa iyo Bari, Boosaaso. Halkaas sababta ugu qulqulaana wax kale maaha, Puntland Oromaa qabsanaysa. Oromada qabsanaysaana waa kuwa fikradda Daacish iyo khawaarijta aaminsan. Wax sawira ama soo dhigi karo, waanin baa layga saaray. Haddaan soo dhigana waa layga saaraya. Horaan idinku sheegay, waanin baa taleefonka hadda TikTokayga saaran in laga xiro ay macquul tahay. Mar labaad ma raba inaan ku celiyo, laakiin waxaad ogaan doontaan maalmaha soo socda weeraro badan oo Puntland ka dhaca, weeraro badan oo Koonfur Galbeed ka dhaca, weeraro badan oo xarumaha dowladda ka dhaca. Waxaasan oo dhan cidda fulinaysa waa Oromo fikirka Abiy Axmed ku shaqaynaysa. Hadda maantadan haddaad fiirisaan oo caqli leedihiin, dhowr ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo Oromo ah baa qalin jabisay oo ka gaar ah ciidamada Etoobiya. Xaggay ku socdaan? Iyagoo tugsanayay soo galaan gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Waqooyi Galbeed, kadibna waxay u gudbaan Nugaal, Bari bay aadaan. Bari maxay ka doonaan? Meeshaas naaga ugu diyaarsan yihiin. Midda kale waxaan idin weydiinayaa, maxay Oromada dhallinyarada ah loo arki waayey ee badanaa Oromada naagaha loo arkaa ayaa markay tugsadaanna ay u aadaan gobolka Bari? Shabeelooyinka maxay u aadaan? Jubbooyinka maxay u aadaan? Nimankii Oromada ahaabay u tegayaan oo naaga u noqonayaan. Nin kasta afar naagood buu qabaa. Marka taas ogaada, nimankan dadkan u malaynaya, dadkan tuugsanayo waa islaam. War islaam ma aha Oromadu, islaam ma aha nimankan, islaam ma aha. Way ku qaraabtaan, faatixadaa lasoo baraa markay waddanka soo aadayaan. Nin dhan baa u jooga Addis Ababa. Orda warbixinada adduunka arka oo waxaan u soo qoro oo waa lasoo famgareeyaa, kabacdina waa lasoo diraa. Intaasaa fahmi la adihiin dhalinyaro, waxaad qabanaysaan garan maayo. Qof kastoo Oromo haddaad aragto, dhirbaaxee waddanka nooga baxdheh, fidiyaalka duuba, idinkoo dhirbaaxaynaya fidiyaalka duuba, noo dhaafa ku dhe, colaa tusaya. Mise waxaad sugaysaa inta qarax lagusku soo xiro inay goobaha aad kafeega ku cabaysaan isku qarxiyaan? Ma intaasaa sugaynaa? Waa inaynu dhirbaaxla dhacnaa haddii dowladdu wax ka qaban weyso. Si ciddana waxba kama qaban rabo, wuu ka baqayaa Qoorqoor, wuu ka baqayaa, waa wada fulayo dadka. Muuse Bixi warkiisa daa, ma fahamte? So in macani dhalinyaradu ay kacdaa oo arrintaas nimankan dhirbaaxa waddanka uga saarnaa. Dowlad la'aan cid baad u orom yaroo meelaha iska marayaan, cid baa ku weydiinaysa haddaa madaxa ku dhufato. Wallahi cidna ku weydiin mayso, cidna ku raacan mayso. Waajibna way tahay, sababtoo ah wuxuu amniga dalkaagu khatar ku yahay. Nimankan sideen ku leyn lahayn waa inaynu falankeena qabanaa. Wax laba wax dambaanu qarin maayo. Oromadan saan ku leyn lahayn joogta gobolka Bari, joogta gobolka Sool, joogta gobolka Sanaag, joogta Mudug, joogta Nugaal, saynu ku neel lahayn falankeenna aan qabanno inta aysan inagu ilkaysan kuwa soo qalinjabiya hadda inaysan inoogu imaan dalkeena. Saas uga shaqayn lahayn. TikTok hadduu doonaa layga xiro, laakiin messageka inuu soo gaaraa muhiima. Waana salaamantiin.